Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaa idin rajeynaya caafimaad, barwaaqo inaad qabtaan. Maalmaha laisma arkin, mashquul adduun iyo waxaan mashquul baahin baa iska naqatee. Waxaan rajeynaya inaad barwaaqo qabtaan gebigeen. Isbuucaan oo bisha May inta ka dhiman ah, oo aan malaynaya waa 6 maalin, waa maanta waxa weeyaan 24-ka bisha May, 6 maalin baa ka dhiman June. Okay, todoba ku dhimaanaysa, 20 iyo 31 ku dhimaanaysa, 7 maalin ka dhiman. Isbuucan runtu waa isbuuc la wada sugayo. Isbuucan waxaa weeyaan isbuuc interest, very interesting ah. Waxaa dhici doono sida la wada sugayay Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, lacagtii oo deynta kordhin lahaa inuu diiwaangelin doono iyo inaysan diiwaangelin doono, taasoo runtii suuqa wax wada sugaya ah maanta. Sidoo kale waxaa 1da bisha Juun dhici doonta in Maraykanka qoladooyinkan Hong Kong, China ay u ogolaan doonto shacabkeeda in ay warkeeda ka hordhicin. Videoga subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha asxaabta. Insha Allahu waxaan idil wadaagi doonaa newska iyo maanta halka uu marayo. Marka hore aan ku bilaawno horta qoladan Black Rock la yidhaahdo. Black Rock waa adduunka kambaniga ugu lacagta bini'aadamka Maraykanka intuu lacag haystaan kambaniga loo dhiibo waya. Black Rock waa assetka ugu badan ee lacag cad ama lacag bonus waxay noqotaba, lacag oo dhan wixii asset ah kambanigana ugu badan hayo. Asagana wuxuu sheegay ninka ugu sarreeya ee chiefka ah ee la yidhahdo Raider baa wuxuu yidhaahday Maraykanka, dhaqaalaha Maraykanka aad buu uga fiican yahay sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Waxaa jirta laakiin in Black Creek wax Black Rock, Black Creek ay Black Creek xageed, okay, wadda inta ku taala way maskaxdiisa meel kala gashay. Black Rock waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, wadar jeer bay waxay samaysay waxba intay tiraahdo kambaniga waxba intuu yidhaahdo oo dadka shacabka intuu rajo geliyo buu asaga wixii uu yidhahdo man wax kala samaynaya, dhinac kale ka maraya. Marka ma been buu sheegayaa? Dhaqaalaha Maraykanka waa fiican yihiin? Ma dana khaas buu leeyahay? Ma been buu sheegayaa? Maxaa la yidhahdaa, dhaqaaluhu ma been buu ka sheegaya mise dhaqaaluhu been kama sheegaya? Waa sax, waqtigaa sheegi doono. Laakiin waxaan sugayno waa Juun 1deeda. Qolooyinka Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, ugu sarreeya ee dhaqaalaha qaabilsan xagga, maxaa la yidhahdaa, naagtan la yidhahdo Yellen ee, maxaa la yidhahdaa, treasuryga ugu sarreysa tira ay sheegtay in lacagta Maraykanka, dowladda Maraykanka, lacagaha biilka ay ku bixin leedo lacagba cad maba haysaba, lacag maba haynaba ilaa Juunta 1deeda. Wixii ka dambeeya June 1st, June 1deeda, wax lacag ma hayno oon ku bixina biilasha iyo halkaa. Videogana dheereena rajeyna insha Allahu. Sidoo kale waxaa idin wadaagi lahaa Ethereum marka laga soo bilaabo April oo bisha hadda lasoo dhaafay ah 23-keedii 2023 ga idhaahdee sanadkan, Ethereum waxaa la gubay 30 million Ethereum, waxaana gubtay Uniswap. Waa inta ugu badnayd Ethereum la gubo ilaa iminka la joogo. Noloshiyo Ethereum ay jirtoona ilaa maanta waa inta ugu badnayd ee Ethereum coin ee la gubo. Iyadana la socda insha Allahu. Halkaasoo Ethereum qiimaheeda supplyga soo yaraynayso, qiimaha lacagtan ay kordhin doonto demandiga. Sidoo kale dadku maadaama suuqa cabsi cabsi ku jirto oo newska laisla dabamarayo, hadda maanta kale suuqa aad buu u dhacsanaa. Maxay ahayd, weli waxaa, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka deyntiisii iyo waxyaabahaas oo dhan la baqaya. Marka dadkiyaa kala duwanaaday. Marka waxaan soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, hadba garaaf qolaba sida wax u aaminsan tahay. Hadda ninkan kale wuxuu aaminsan yahay in la joogo xilligii ay Bitcoin $10,000 ay tegi lahayd calaa xabadkii. Caawa waa 26,000 ilaa 27,000 u dhexeysa maanta. Sababtan wuxuu uga dhigayaa retestigan inta mare isku dayday Ethereum inay jebiso iyo inay hoos uga dhacdoba waxay ahayd intaba way jebin weysay. Maadaama markaan ay isku dayday inay kor marto ay jebin weysay, markaan sidoo kale halkaana ay jebin weysay sidoo kale, markaan waxay u baahantay inay jebiso taagan yahay strong support resistancega markii loo fiirsho week MA-ga iyo, maxaa la 200 week MA iyo 111 DMA-ga. Marka waan arki doonaa halkay ku dambeyn doonto. Sidoo kale ninkan asagana wuxuu sheegay in Ethereum markii, maxaa la yidhahdaa, ay iskor maraan, maxaa la yidhahdaa, signkan, maxaa la yidhahdaa, kan Magaciisu intuu ku sheegaya waa EMA 21 lineka iyo kan la yidhaahdo Gaussian channelka in ay markay iska hormaraan inay dhacdo bull run cajiiba. Weliba 2025, 2015kii way iska hormareen, halkan baa bay tagtay, aad bay u kacday, way soo laabatay 2019kii, haddana kor bay u kacday, way iska hormareen, haddana kor bay u kacday. Hadda 2023 ah oo maanta la jooga ah, halkan maanta, cafwan, maanta maahan xilliguu soo saaray ninkan, haddaan qaldanin waa 24, waa maanta, waa 24kii bisha, way iska hormareen ayagana halkii ku dambeyso. Runta wiigan waa wiig cajiib ah, sababtoo ah waxaan dhan waxaa, maxaa la yidhahdaa, caddayn doono ama kala saari doono hadba newska. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida idila wadaagay Hong Kong, Hong Kong baa iska dhihi jiray kule Ingiriiska si uu qoran yahay iyo Hong Kong, Hong Kong weeyaan. China, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong magaaladan iyo waddan hadda naqatay ma sheegi kare. Waxay go'aamiyeen inay dadkooda shacabka ah ay u ogolaadaan in ay crypto trading ku sameeyaan, taasoo goorma? Waa June first. June first wiigan waa wiiga adduunka waxaa u malaynayaa suuqa go'aamin doono, suuqa dhinac buu u ridi doonaa. Tii Maraykanka juutan waa Maraykanka wuxuu ka faa'iideysan layahay cryptada, raggan waxay rabaan inay ka faa'iideystaan crypto. June marka hore China dhan waa ka xayirneed, waxaa cancel ahaa in crypto shacabkeeda ay iibsan karaan. Hadda June first waa la furi doonaa. Waxaa sidoo kale aan jeclaysta inaan kula wadaago coinmanka ugu rajada fiican oo la ogolaa dadkan inay trade ku sameeyaan ama ay iibsadaan. Videoga laga dhaha khiyaarta, subscribe channelka ilobin insha Allah. Wax weeyaan adigaa dad leed ku yahay. Marka waa marka ugu horreysay waa xilliga la sugayan waa June first, sida idila wadaagay. Waxaa la sugayaa China waa wadanka labaad ugu dadka badan adduunyada, hadda India ka qaaday dadka ugu badan. Waxaan la heli doonaa intaasoo malaayiin dad ah oo danaynaya inay soo galaan suuqa, taasoo suuqa runtii volume fiican siin doonto, suuqa dhaqdhaqaaq hor la soo gelin doonto. CZ, ninka Binance iskale, sidoo kale ka hadlay telefishinada China maanta waxay si live ay u soo daynayeen cryptada, taasoo runtii uu aaminsan yahay, maxaa la historical inay tahay, communitygan u tahay historical, sidoo kalena ay bilaabi doonto. Sida halkan lagu muuqato, waxay ku hogaamin doontaa arrinkan bull run. Waxaa laga yaabaa inay bull runka 2024 la sugayaba ay June firstgeeda sabab u noqoto China, taasoo runtii miracle ah, cajiib ah. Coin Bureau sidoo kale isna uu ka hadlay.
Hong Kong is due to allow retail crypto trading in just a few days' time. So the Securities Futures Commission, which is the city-state's regulator, is going to allow investors to buy, sell, and trade some of the larger cryptocurrencies, such as BTC and ETH. However, there
Sharciyan baa jiri doonta. Video inta waa daawan kartaa, channelkiisu saaran yahay. Wuxuu hadda asagoo sheegay waa BTC oo Bitcoin iyo Ethereum, labadaas unbuu sheegay, laakiin arrinku intaasoo kasii duwan yahay. Waxaana ka helay Wu Blockchain qolo la yidhaahdo, ayadana Twitterka ah baa soo saartay coinanka loo ogolaaday exchange-yada halkaas laga bilaabay ee ay iibin karaan. Haddaad ku jirto, haddaad la soco, haddaad ku jirto coinankaas, rajadu waa fiicanta. Ko number one, sida Coin Bureau uu noo sheegaba already, number one horta waa Bitcoin, Ethereum baa ku xigto, Litecoin. Halkaas bay wax walba ku wada qoran yihiin. Waa coinska waa halkan: Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Polkadot, Solana, Cardano, Avalanche, Polygon and Chainlink. So anigu waxaa ka mid ahay kow Bitcoin waa ku jiraa, ETH waa ku jiraa, Polkadot waa ku jiraa, Cardano waa ku jiraa, Polygon waxay rahayaa, laakiin Solana hadda kahor baa mar iibiyey, waa ka carara markii wixii ku dhacda hoos, dib dambe uguma noqon. Avalanche oo haddaan danaynay xaqiiqatan, Avalanche bishaan inaa gadaa isku dayaya haddaan kasoo gaaro. Hadday suuqa uu isbedel cirki gaaran, hadda waxa weeyaan wax kale ma jiro, halkaasaa looga haraya. Marka akhyaarta, haddaad jana iibsatay ood haysatid, good news. Haddaadan haysanin, kolley June inta ka horeyso waxaad ka iibsan karta ka iibso. Haddii aad leedahay suuqa labada dhinac maadaama uu aadi karana, waa sugaya oo halka ku dambeyn doona fiirinaya, waa nasiibka soo qaadanaya. Welcome, ayadan waa idea hor leh oo fiican. Sida Maraykanka asagana sida idila wadaagay, naag maamadan waxay ayadana sheegtay In ay lacagtu Maraykanka treasuryga may run out of cash soon as June 1st. Ilaa hadda 6 hours ka hor la soo saaray. Ilaa hadda Maraykanka weli wuxuu taagan yahay in weli June cash early, xataa June inaan la gaarina laga yaabaaba inaysan Maraykanka aysan news sax soo ay bilaabaan, ay sheegaan ama inay lacag deyna qaadashada lacag deynta ay kordhin doonaan ama inay diidi doonaan, sababtoo ah wax ugu dambeeya Maraykanka ma jiro oo hadda ka bacdi runtii ay laga sugayo, sababtoo ah waxay caddaysteen bishii May dhexdeed, caddaysteen June inaysan May firstigeeda waxay caddeeyeen inay lacag la'aan yihiin oo June markii la gaaraba aysan hayn biilasha waxay ku bixiyaan dowladda Maraykanka. Marka akhyaarta, waxaan idiin rajeynayaa khayr. Channelkan waa kii adaay, waa structurekan waa kii adaay idila wadaagay oo Maraykanka ninkan Black qoladan BlackRock ay leeyihiin Maraykanka shay fiican ku jira. Waa arki doonaa asna runtiisa beentiis waxay tahay. Maanta suuqa aad buu daan u ahaa. Marka akhyaarta, channelka subscribe dhaha, like dhaha, insha Allah commentiga hoos insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo meelbo aad joogtaan, gobonimo iyo geesinimo insha Allahu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.